Uur laguma qaado.
Iyo dhafarka.
Teeda kale meeshan waan kuu sheegaa, meesha yareeyaa saaxiib, ilaahan kuu dhaashay.
Iyo nasniino inaad samayso oo dhafarka iska dayso.
Fiirno ana Muuda kunaasu.
Inaan
Waraa gabadh usoo duceeyay inuu Ilaahay uur siiyo, intiina duca faatixada usoo mara.
Walaa Ilaahay ha siiyo miskiinta qalbiga ka hadashay, Ilaahay uur ha siiyo khayr qaba.
Waa Yiri uur aan
Haa wallaahi. Afarta qofood waxaa la ducadooda waa la aqbalaa. Gabadh usoo duceeyay inuu Ilaahay cunug ay ku farxda siiyo.
Wallaahi niishtoo yiri uur ma lihidoo yiri, ma fahamtay? Anaa hadda rashta dedejiyo, istabaar istabaar uuraa leedaha waxaas idhaamaane waa bisto ogaaba inaana lahayn.
Istaahiley.
Xanuuntaas saa'idka uurta ma lahan.
Istaahiley.
Hee.
Qalbi hadda wax kuu sheega ma xanaaqe.
Maya.
Wax caadiya waa.
Haye.
Ducada horta way fiican tahay, ma ogtahay?
Sax.
Odaga daar calaso ma u tagtaa kugu duceeya hal mar abaayo, wallahi ducadiis way kacdaalde.
Daar Calisow aniga wax maa ka sameeyey?
No, samays maa dadka dhanaa ka duceysa macnaa. Wallahi naa gabar waxaa arkay waxay tiri uuraa yeelo, waa habeen waxaa ogaa waa loo duceeyey, kadib way soo noqotay waxay tiri wallahi hadda been kuma sheega, waxay tiri uuraa yeesh.
Haye.
Macnaha ducada waa iska fiican tahay, xumaan ma ahan, waa wax iska waa wax fiican.
Oo Ilaahay annaga yaa nooga sokeeya marka Ilaahay miyaa
May adiga waa duceysan kartaa sax saxantiin.
Adinka adinkaa duceysan karta. Tan kaleeto waxaa jira, istaahilay, infection oo ku dhaco labada qofba.
Waa kaa.
Labada qof isku sii haddii daawo u qaataan, dhakhtarka dawo isku sii oo u siiyo, isku mar la daaweeyo, way fududahay labada qof inay uur qaadaan.
Ah. Anaaba aqaan, anaa waxaan qaanaa.
Haa walaa, rashka wax badan oo ogyahay, dumeesh wax badanaa ogtahay walaa.
Waxaa la yidhi one week baa la yidhi dawadan qaata, infection baa idin haya. Wiigii labaad ay isku tageen bay horey gabadh uur ka qaaday.
Haa.
Anaa
Haye.
Maxaa Daahir Alisow istaahil ayadaa ana 5000 oo qofaa daawanaysa, faatixada isoo mar haddii tiraahdo Ilaahay ducadaas u aqbala, ayadana ay duceysato isna daweyso, haa.
Midda kale idinkaaba faataxada u mari karee. Adiga walaal bal joog adiga. Idinkaaba faataxada u mari karee. Idinku ma yaa ma Ilaahay miyaa markaa rabtaa inuu qof idiin dhexeeyo? Ilaahay adaa baryi kara.
Maya. Maya. Waa sax.
Diintu yeena kugu yaraan, diin baa leedahay, qof muslima baa tahay moogtahay. Ilaahay inaa adigu barido waaye, inaa dhahdo qofow ducada aan Ilaahay u baryayo wakiil iga noqdo, qalad bay kugu tahay moogtahay, dembi baa kugu leedahay.
Maya, ay maya dumaashi, taasna sax waaye. Adinkana duceysta, annagana waan ii duceynaynaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay inaa adiga fiiri waalidkaaga ku dhalay, xataa ducada maaragtay yani waa lagu aqbalaya, laakiin waxa fiican inaa adigu aad tiraahdo Ilaahay horta adigu iskaro inaa addoon tahay, ma garatay?
La raadinayay.
Ilaahay wuxuu jecel yahay laba waxyaabood, waa baryada iyo mahadsanid bes, wax kale ma jecla. Intaasuu Ilaahay kugu farxaya uu ku siin.
Aad iyo aad istaahil, nin wax bartaa kula jooga, maasha Allah, wallaahi rashka maasha Allah.
Fiiri, Waqtigii Nebi Muuse maaragtay, Nebi Muuse waqtigii Ilaahay Nebi Muuse wuu la hadli jiray moogtahay. Ilaahay wuxuu yidhi wakallama Allahu Muusa takliima. Muuse Ilaahay wuu la hadli jiray moogtahay. Naagaa u timi, waxay tiri ilma la'aan ba ahay, ii bari Ilaahay.
Dumaashi soo dhawow, si fiican aa ku maqalnay, dumaashi soo dhawow.
Markaas Ilaahay Ilaahay wuu la hadlay moogtahay.
Ma maqlosiiya?
Dumaashi kaal noo faa'iideey, dumaashiga shiiqu waay, maasha Allah, soo dhawow.
Halkan aan ku Dhegeysa, dhegeysa, let me talk. Wuxuu yidhi ma taqaannaa, Ilaahay buu marka la hadlay, wuxuu yidhi Ilaahayow islaantan waxay tiri ilmaha rabaa, Ilaahayow ilma sii. Markaasuu yeen waxaan u qoray inay caqiim tahay, ay madhalays tahay baa u qoray. Markaas muddo markay kasoo wareegatay, muddo waa dambe ba Nebi Muuse wuxuu arkay naagtii oo ilmo wadata buu arkay moogta, wuu yaabay. Ilaahay Nebi Muuse wuu orday, wuxuu yidhi Ilaahayow see wax u jiraan dee, qoftan waxaa tiri caqiim baan ka dhigay oo waa madhalays. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naxariisteeda baa ka badatay waxaa u qoray. Markaas waxay igu bariday buu yidhi magaca Arraxmaan. Marka habeen walba see u lahayd yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, ilmays yaa Raxmaan.
Waa sax.
Aniga wuxuu yidhi dee Ilaahay de subxaana wa tacaala waxyaaba ammaantaa baa lagu baryaa moogta. Ilaahay haddaa ammaanto aad tiraahdo yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xanaan, yaa Maalik lmulk, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Rashiid, yaa Sabuur, yaa Maalik, haddaad tiraahdo wuu ku siinaa saq dhexe.
Waa sax. Dumaashi iyo waxaa la dhahaa mata Ilaahay wuxuu dhahay waxaa ugu necbaha qofka ka quusta naxariisteeda aniga.
Oo aan baryin haa.
Takhtar itee walaalo macaan, takhtarkuna waa dadaale, takhtar itee.
Dhakhtarkuna waa dadaala.
Ma Ilaahay dadaal.
Dhakhtar idee, dhakhtar idee, walaalo, dhakhtar idee.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, laa taqnaduu min raxmatillah, naxariisteeda ka qusina buu leeyahay moota.
Dhakhtar idee, saaxib.
Aad iyo aad. Habeenkii saqda dhexe ee dumaashi ee gabadha u duceeya, quraan saar. Wallaahi, wallaahi, Soomaalidan waa il badan yihiin, habrooshinkan qumayooshinka inay fiiriyaan aa laga yaabaa. Hal quraan saaro, annagana si qalbiyana kugu soo duceynayna maadaama taageerahaaga nahay, inuu Ilaahay mataano ku siiyo number one.
Baa walaa waa niyad jab, walaa aada u niyad jabay.
Abaa, wallaahi niyad jabin. Istaahili haddaa ku dhaho, istaahili haddaa ku dhaha, ka waran xilligii ugu horreysay ee yacni ah hooyo noqday, afar jeera hadda kahor waxaa ku baroobeyey qorigan hadda aa la hadaysa, afar jeera ani baroobeyey. Suu markii dambeeto been been ilaha, markii dambeeto alxamdulilah hooyaa noqday. Marka adigana kuu rajeynaa inaa farxdid, waxaa ku farxda aa dhabta saaratid, Ilaahayna number one mataanaa ku siiyo.
Mase markii labaadaa ku fiirso? Gabadhan hadda afar bay tiriyaa, adigu waa markii labaad yaa.
Aniga adiga meeqa bil isla joognaahay? 7 bil miya? Bishii sideedaad maaha, istilaafa xisaabin, bishii sagaalaad xisaab.
September yaa.
Sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 4 bilood, toobaad 5 bilood, labaad 6 bilood, bishaan saddexaad 7 bilood.
Dad baa
Abriil bisha saddexaad 7 bilood soo maa? Abriilna bisha sideedaad miya? Bisha afraad miya Abriil?
Wallahi ma aqaan bishaas.
Bisha saddexaad 7 bilood noo ahayd, bisha afraad waa 8 bilood, 8 biloodaa isla joognaa. Walaahi yaaba bisha sideedaad.
Dad baa
Bisha sideedaad haddana uur maliyo Ilaahay.
Dad baa 10 sano.
Istaahil qalbi, 8 bilood laguma niyad jabo. Ani 2 sano anoo joogaa dhalay.
2 sano.
Maya, maya, dakhtara aadeyna.
Haa, adinka wada waxaa joogtiin wadan fiican oo horumaraa joogtiin, Jarmalkaa joogtiin, wax kasta way idiin hagaagsan yihiin, dhakhtar aada.
Adiga 2 sano kabacdi baa uur qaaday.
Haa, dumaashi, wallaahi haa.
Oo 2 sano see dulqaadka uga ahaa?
Dumaashi waa duceysanaya leh, wadan oo sida Istaahil wadan horumara ma joogin. Hadda Istaahil Jarmalkay joogtaa, meel fiican oo dawalo specialist, maxaa la dhahaa, wax walbo ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa bishan hadday isbaarto, isdaweysiin labadiina, ina Ilaahay mataananaysiiyaa laga yaabaaba. Waa iniin rajeynaa insha Allah.
Laakiin 2 sano wallahi waa waqti aad u badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda laakiin dumaashi, adinka wadankaa joogtay wadan fiican waaye, yaamina. Ilaahay istaahil, waa istaahil, maxaa waxaan timir miyaa mise xalwo waaye?
Caafimaad ku cun, istaahilay.
Timir.
Ha, in adeer caafimaad ku cun. Waxaa kuu rajeynaa xalwadaas markaa cuntid 2 beri kabacdi in la dhaho istaahil uuray leedahay insha Allah.
Baay malahan uu dhaatee runoo sheegay.
Qalbi istaji, walaa marmarka qaado istaahil beenuu sheegaa wallahi, iyo aamin.
Anaa waa niyad jab, waa bista ogaa inuu been dhahaa.
Sorry.
Maya, maya, dakhtara aadayaa insha Allah, dhib malahan, fahante. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma weynaysid.
Waa sax, wax walba Ilaahay kaa awood badan. Tan kale istaahil, barbaleen oo stress xagga uurka ah ha isgelinin, stresska asagaa kula degayo. Stresska iska daa. Waa dhalaysaa.
Quraxay oo kusii salaama qalbiga, waana kuu soo duceynaa insha Allah, waxa ku faraxda Allah ku siiya baayo.
Aya baay.
Ay qalbi.
Istaahil, laakiin qaabkaa u dhaqmaysid iyo xanuunka markaa ka sheekeynaysa, wallahi waxaa kuu malaynaya inaa uur leedahay. Qaabka u falcelinaysid.
Teeda kale Istaahile, macmacaanka iska yareeyo. Qofka markuu uurka rabo macmacaanka waa la iska yareeyaa.
Caadada.
Waxaa been.
Caadada ii soo dhow no.
Okay. Ilaahay caado kuma keeno istaahile, Ilaahay ilmaha ku siiyo.
Hadda uur hadduuba diidaba inaan lahayn, caado le soo socoto, mindhicirtana waa i xanuunaa.
Istaahil, mararka qaar uurka adoo uur leh wuxuu ku dhahayaa malihid uurka.
Istaahil, uurka markuu yar yahay waxaa lagu dareemaa mataqaanaa? Istaahila calaamad u sheeg. Istaahil, uurka markuu yaryahay maxaa lagu dareemaa mataqaanaa? Horta qaabka u dhaqmayso wallaahi waxaa loo maleeyaa qof yacni oo uurki oo uur yar caloosh ku sidato, yacni mindhicirka meesha hoosaa ku xanuunaysa kow, maxaa la dhahaa, ii sheeg lalabo, yacni calaamadaha sheegaysay exactly waa calaamadihii loogu talagalay yacni uurka.
Sax.
Laakiin waa rajaynaynaa inay taas dhacdo.
Abaa, horta ani uur waa soo maray.
Anigaa istaahilo kula hadlaayo, uur hal mara soo qaado, Ilaahay wuu ogyahay. Uurta ma runaa rabtaa mase been? Uurta bisha u horeyso aad qaado horta ma dareemeysid mindhicir xanuun. Yacni bil marka bil laga joodo haa waa dareemay, ee bil kuu dhamaato waa dareemay uur, mindhicir xanuun waa dareemay saa'ida. Laakiin uur hadda sida maalmo aniga oo aan maalmaha uurta aan leeyahay hadda uur maalmaha istayssanaa soo maa inaan leeyahay ila bishii hore le caadi iigu dambeysa, bishaan hadda xoogaa Caadadii dhex kusoo jirto.
Aad iyo aad.
Marka 2 isbuuc ama hal isbuuc ama dee maarata week oo uur bisa istayssanaa maho waana yeela waaye. Marka aniga uurkaygii hore saa dareemaa kuu sheegaa. Markaa lahaa horta hurdo saa'ida, hurdada oo maanta dhan aan ista rabo ista hurdaayo, aanad ka ceenin, maanta dhan hurdo lee aata bixi la ahay intaana bil ii dhammaanin waa oo maalmaha aan baraayay. Horta hurdo saa'ida iyo midda labaad oo ah yacni maaragta hurdadoo saa'id ah iyo maxaa kale bas mindhicir xanuun ma dareemin, hurdada basaa saa'id ahayd, caajis caajis iyo hurdo basaa dareemaya. Hurdada maanta dhan waa ista hurdaaye, hurdada markaa tatacana banaanka aadayay, maqaayad wax la cunaya, laakiin ista caadiya ahay, ma dareemeyn uur inaan leeyahayna ma u filanaynbo. Adii markay 30-ta beri ii dhamaatay, bishii 30-ta beri ii dhamaatay oo 31 ee maray, caadadana aan la ahay eena iigu dhicin baa shaki i tale, mindhicirtaa nab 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 idhaa, xanuun saa'idaa dareemay, waa yaabay. Marka waxaa ku fikiray bishaan oo dhan caado kuuguma dhicine, bishii horaa kuugu dambeysay, laakiin bishaan oo ninta farmashiyaha joogay waa xasuustaa wallaahi. Waxaa istaagay banaantaa fadhiistay, banaanta markaa fadhiista suga baayo, banaanta markaa fadhiista marka waxaa dhacda marka adiga daqiiqado markaa banaanta fadhiyey, takhtartii baa soo baxay, nintii kaadida iga qaaday iga baaraya uurta. Uuraa leedaho idhaha. Wallaahi waa naxatiyey haddaan ku dhahta waa aamini waaye. Yah.
Waa sax.
Yah, igu celi ay rasuul yiri uuraa leedahay, ku celi haddana uuraa leedahay, ma aamini waaye.
Istaahil, laakiin uurkaas iyo maxaa ku dhashay? Calaamadaha sheegaysa gabar camal waaye. Maxaa ku dhashay uurkaas?
Dhegeysee.
Ay.
Uurta markii dambe waa aamini waaye. Markii dambe nintii wuxuu dhahay waraa uuraa leedaha ku dhaha, waana kaa baareye maanta dhan igu celi yaayaa haydhina lacagta aan kaaga baaray isiyo igu dhaha oo sheebaarta. Ninkii farmashiyaha ay dhahaa lacagtiisaa u tuuray, waa ka soo tegay. Midda kale hadalna wuu ii raaciyey uurta macnaha ma uur oo yacni reertaada kuu ogeen miya waay aasaan ugu naxdo igu dhaha. Maya iri, laakiin ma filanaynaa iri oo uur inaan qaadays ma filanayn miyaa u dhaha. Maya iri. Waa ka soo tegay. Kadib markaa kasoo tegay oo guriga iska imaaday, nintaa uurta u yeeshtaa u diray shibaa ka dhaha. Kadib adi bishaas markay saasay ugu dhamaatay uurtii igu soo baxay. Bisha labaad baa waxaa dareemay labalaba iyo cuntada aad aan u jeclaada iyo faruurta i barbarta, bushimaha isoo barara iyo waxyaalo badan, neeftuur iyo afta faruuryaha haddaa xataa rooteyso marsado, tareen marsado, faasiliin marsado, soo qubaysto, sideedii ay bararsan tahay. Iyo waxaan dareemay si kale, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Adiga marka dambe xoodaa labalaba markaa dareeme uurtii waa idin soo halaabay macaanta, ma dhalin, ma fahamtay?
Oh sorry, ma dhalinba.
Wuu dilmay, ma dhalin.
Uurkaas kabacdi laakiin wax uura ma yeelan.
Uurtaas kadib baa wax uura ma yeelan.
Hadumaashi waxaa maqlaya habeen dhood isoo dhahayo Istaahil ilmaha kasoo halaabeen.
Waxaasuu iska dhahaya, run maahana umalaynaa.
Ah sorry qalbi walaahi. Maya, insha Allah nidii jabin, laa taqnadu min raxmatillaah, waa dhalaysaa insha Allah. Mataanaan ku rajeynaya.
Walaa baay, waxaa nasiib waa nintaas hadda aa arkaysid aa uurkuu qaaday, bilaa isqabnay, bisha labaadaa uurtaas qaadatay sheekee.
Rastan hadda 8 bilaa isla joognaa tasheetee Ilaahay maqan.
Istaahil, waxa bilama ku xirno in adeer qadar waaye. Ta kaleeto, hadda wadanka aad joogtaan haddaa isba waxaa jiro infection labada qof ku dhaco. Labada qof haddii laga daweeyo isla markaas wax yaray dawaqa qaadanayaan, kabacdi alxamdulilah way ku guuleysanayaan inay ilmo dhalaan. So waxa awal washow meesha ma yaalaan. Ilaahay hadduu kuu qadaray, wadanka aad joogtid dhaqaatiirta joogto perfect waaye.
Ya.
Wadanka aad joogto dhaqaatiir fiican aad joogto, Jarmalka meesha ugu fiican caafimaadka aad joogtaa. Haddaa isdaweysiin, Ilaahayna idinla jiro, waa dhalaysaan insha Allah.
Sax.
Marka anagana ku rajaynaynaa, waa jeclaa lahaa inaa cunug yar adoo dhabta kuu saaray aa leefka soo gashid oo naga qoslisid, ilmaha habarartu naha daawano, adigana aa happy ku tahay. Maasha Allah, wax fiican waaye.
Maya, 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 waa dhalayaa insha Allah markaa.
Maya, waa dhalaysaa.
Horta wax Cadaaba iyo socdaba waa infection inuu ihayaa.
Infection waaye waxaas, infection aa la dhahaa.
Waxaasoo kale ilmo laguma dhali kara, soo mooda.
Maya, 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 infectionkaas in la daaweeyo waaye. Bakteeriyadaas yacni waxaas keentay in meesha laga tirtiro waaye oo dawo aa qaadataan.
Maya, maya.
Adigana
Ninkan way maqlooba hadda isqamiistan isbitaalku wadaa wa dhahay. Insha Allah isbitaal ii wada waa arkaa.
Haa, may dumeeshiisuu sheegayo wuu qalbi fiican yahay, wuuna kuu duceynaya, wuuna ku wadayaa. Labadiinaba inaa wada baaritaan martaan waayane, taasaa fiican.
Ya.
Labadiina in la baaro waaye. So infectionka hal qof keliya lagama daaweeyo.
Ha abaay, horta midaa kuu sheega, uurka mindhicir xanuun saa'ide lama rabin inuu hadda imaado no. Mindhicir Fiiri, uurka waxay ugu dambeysaa taqwaystaa kuu sheegaa 18-ka bisha Maarso taqways 20-ta iyo 18-da meelahaas iyo 17-da iyo taqwaystay.
Walaa istaag. Aa gartay.
Haye. Intaasoo kadib markaa ta qubaystay 20-ta, 21-da, 22-da, 23-da, 24-ta, 25-ta, waxaasoo dhan waa baashaalaa. Oday maxaa laga raba martaa dadaa uur lee? Maxaa laga raba inuu saacadan oo kale mindhicir xanuuna?
Inuu fuul Haa.
Lagama rabin. Saacadan oo kale mindhicir inuu xanuuna maa laga raba? May dhe.
Maya.
Ma laga rabin. Waxaa laga raba bisha walba talabar markay maraysa xataa 20 iyo gaarto inuu mindhicir xanuun lagu bilowdo intii la dhaafo xilliga.
Istaahil, laakiin waxaa jirto xudunta hoosteeda maaragtay ilmaha naagaha ilaa iyo ay beryahooda yaryihiin ilaa ay bilo fiican ka gaaraan inay xanuunaan mararka qaar way dhici kartaa. Uurka isku mid maaha. Qofna caafimaadkii markaas uurka ay ku yeelatay ku dhashaa, qofna xanuunkaas le ku dhashaabo. Dadka isku mid maaha.
May tiniinigan talaa cunayay, tiniin xumo waxaa cunaya maano balaayada oo.
Tan kaleeto, uur haddaa rabtid dawooyinka iska daa, kaniiniyaasha ha qaadanin.
No. Tiniini uurta lagu qaado ilma raadista.
Haa, maasha Allah. Taas waa fiican.
Saasaa cunaya ama saas maasaa ii bararahe. Ama
Waa laga yaabaa hor qalqal hormones wax la yirahdaa jiri karo oo yacni hormoonka
qalqal hormone soo igu rida miyaa?
Haa, hormoonka hadduu qalqalo gabadha horaadka inta sareeto way bararaysaa.
Maya, macnaha uurta uu raadinta noo hormonestuu sii diyaarina.
Wuu qalqalinaa.
Hormoonka naasaha mindhicirka aad buu u xanuunaa, waa uu raadin, soo ma jeedid?
Aad iyo aad. May hadda baaritaan baaritaan caada.
Kiniinigaas midda Kiniinigaas midda kale sidaa rabo uma cunayaanta, waa joojiya hadda, waa inaa cunaa dee. Qalqal ugu dhaco, waa inaa cunaa.
May hadda Istaahil, dawada oo dhakhtarka kuu soo qoro cun markaan isla taga isbitaalka labadiina.
Ma isbitaalka labadeena waa tegaynaaye, tanna waa sii cunaa dee macaanta, tanna uurta waa lagu qaadaa kiniinigan.
Aad iyo aad, sii cun sida loogu talagalin u qaado.
Halaa loogu talagalay dhibkaan ah.
Tan kaleeto baby.